Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada waxa uu ka hadlay digrootooyinka qarsoodiga ee lagu magacaabayo xilalka xukuumadda Somaliland ee dhowaan bilaabmay. Waxaanu halkaasi ka tilmaamay suurtagalnimada xilalkaasi iyo sidoo kale waxyaabo uu ku dhaliilay oo uu sheegayay inay cadaaladda ka fog yihiin. Waxaana uu u magac bixiyey digrootooyinka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ee muddooyinkii ugu dambeeyey xilalka magacaabista iyo bedelaadda ku soo baxayey. Waxaana hadalladiisii u dhignaayeen sidan.
Beryahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka joogga hoose ku duula la yidhaahdaa. Markii uu baashii qalinkiisu cadaalad darradii Daahiriya shamista ahayd ka dhargay, wuxuu bilaabay inuu hoos hoos u magacaabo si aan dadku aad u akhrisan dadka isku haybta yihiin ama isku deegaanka yihiin ee kuraasida laga dhargiyey, dadka kalena laga qadiyey. Walaalayaal, dadka idinkaa u talinaya dhallinyaradiinna, waxaa la doonayaa inaad ka talisaan arrintaasi oo go'aan cadan ka gaadhno, waayo Somaliland shantii sanaba marbaa kursiga la dhaqaajiyaa. Ninka dadka xumeeya ee isku wadi waaya ee cadaalad keeni waaya waa ka codaynanaa, soo maaha? Maalintay gaadho waxaan idin doonayaa inaad garab istaagtaan. Magaalooyinkeennii xeebta albaabadaa loo soo laabay, dadkeenni ma ganacsadaan, wax bariis ma helayaan, kulayl iyo cadeed baa iskugu biiray. Waar magaalada Boorama dadkeega ha u damqato, baadihiinna jooga, kuwa Saylac jooga u damqada, kuwa Lughaya jooga u damqada, kuwa jooga maxaa la dhahdaa Boon iyo Garbadada u damqada. Sidee loo odhan karaa sigaar ma iibin kartaan? Yaa yidhi sigaar ma iibin kartaan? Waxa weeyaan ninka u haysta xilka ummadda in lagu xoolaysto, laguma xoolaysta, intana loo shaqaynayaa habeen iyo maalin. Ka la xumeeyo inaad u doodaan laynaga doonayaa, ka la dhiba inaad difaacdaan la doonayaa, ka sadkiisa la bursaday inaan uga soo ridnaabaa lanaga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada Somaliland toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ugu hadalhayn badnaa yaa la magacaabay se yaan le xilka laga qaaday, waxaana taasi keentay kadib markii ay joojisay madaxtooyada Somaliland waraaqda digreetada ee magacaabista iyo xilka qaadista oo lasoo bandhigi jiray Somaliland intii la garaadsaday, marka laga reebo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo bilowgii xukuumaddii 93-kii dhalatay uu ku magacaabi jiray. Balse muddo ka badan 20 sano lama arag digreeto madaxweyne oo qof xafiis loogu geeya hadda ka hor, waana mid ay bulshada Somaliland si weyn ugu jahawareertay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.